Soomaalidu waxay tidhaahdaa yaxaasku hadduu afka kula waayo, dabada kulama waayo. Siciid Cabdulaahi Deni shirqoolkii oo u dhigay SSC Khaatumo haddii uu soco waayey, wuxuu soo maray dhanka iyo Somaliland. Waxaa xilligan magaalada Hargeysa ku sugan wafdi ka baxay caasimadda maamulka Puntland ee Garoowe. Waxay tageen Hargeysa, waxay shir la leeyihiin madaxda maamulka Somaliland. Waxay ka wada hadlayaan iskaashiga. Waxaa ka mid ah qodobada la iska kaashanaya. Marka qodobada la iska kaashanaya waxaa ka mid a, markaan idiin sheego ayaa madaxu idinsii weynaanayaa. Horta markabkii iyo xaaladiisa waa aadaynaa. Qodobada la iska kaashanayo waxaa ka mid ah sidii maamulka SSC Khaatumo meesha looga saari lahaa, bannaanka loo gey lahay. Sidoo kaleetood waxaa ka mid a qodobada la iska kaashanayo musharax madaxweyne Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka mid ah xisbiga Waddani ee maamulka Somaliland, horeyna u ahaa guddoomiyihii baarlamaanka maamulka Somaliland, in la soo saaro oo ay iska kaashadaan dhisitaankiisa iyo soo saaritaankiisa, SSC Khaatumana ay madaxweyne uga dhigaan, sidaana meesha looga saaro waxaa la yidhaahdo SSC Khaatumo. Qaab nuucee ah marka ayaa la rabaa? Qaab nuucee ah ayaa la rabaa? Waa kula wadaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana, markabkii hubka magaalada Boosaaso ayuu taagan yahay weli. Waxaa maqan intii gawaaridii gaashaaneed iyo qoryihii ku xiraa aan ka ahayn, waa maqan yihiin. Hubkii yaryaraay ee ama qoryaha caadigaa AK-47, BKM-ka, bastooladaha iyo hub kaleetood oo geyiga Soomaaliyeed ku cusub ayaa maqan. Sidaan idiin sheegay, Siciid Cabdulaahi Deni amar ayuu bixiyey in hubkaa la keeno, meel alla iyo meesha uu jirana looga daba tago. Shacabkii reer Puntland ayaa la leeyahay lacagtaan qaado. Lacag baa la naadinayaa, saa lacag loo naadinayaa. Ma haysaa hubkii la qaatay? Wax kamida ma haysaa? Qof haaya ma og tahay? Qofka sheego xataa lacagaa la siinoyaa. Qofka sheegoo la yidhaahdo hebelaa ama gatay ama hebelaa laga gaday, qofkii la yidhaahdo, qofkii yidhaahdo lacagaa la siinoyaa. Dhibaatada intaa la eg maxaa kallifay? Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan idinkula wadaagayaa. Mucaaradkii Soomaaliya aad iyo aad ayay u xanaaqeen. Waxay ka xanaaqeen hadalka ka soo yeeray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo yidhi dastuurka albaab kama fura, wixii kale oo laga wada hadlaayo ha laga wada hadlo, laakiin bataatanba dastuurka albaab kama furno. Waa dul istaagi doonaa asigana haddii Allaha awoodda lihi oo ii oggolaado. Hase haatee waxaan u laabanayaa shirqoolka xilligan ka soconaya gudaha maamulka Somaliland oo ay iska kaashanayaan Puntland iyo Somaliland, loona dhigaayo maamulka curdunka ah ee SSC Khaatumo, ayada oo lagu haaraamayo ama lagu hiifayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa calaqaad kaala dhexeeyaa ama Hawiye ayaad la tacaamushaaba, taas oo ah waxa geeyey maamulka Somaliland halkaas gooni go-ah, ayadoo Maxamed Siyaad Barre nin Daarood ou duqeey ilaa iyo hadda ay Hawiye ula dagaashan yihiin. Inta aana dul tagin, laakiin Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay, like ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhe, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal, mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Shir ayaa wuxuu uga soconayaa xilligan aan idinla hadlaayo. Wafdi ka ambabaxay magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland waxay la fadhiyaan xilligan madaxda maamulka Somaliland. Waxaa laga wada hadlayaa sidii ay isku kaashan lahaayeen Somaliland iyo Puntland. Waxaan maqli jiray cadowgayga cadowgiisu waa saaxiibkay. Somaliland iyo Puntland oo aad og tihiin sida ay maar nag isaga dhigeen, xadudhuleedka isku haysteen, gobollada Sool iyo Sanaag isku haysta. Horta qadiyad daaroodaa jirto haddii lagu yidhaahdo, been baa lagu sheegay. Qadiyad daarood ayaa jirta haddii lagu yidhaahdo, been baa lagu sheegay. Maxaan u sababaynayaa? Siciid Cabdulaahi Deni dhulkii shalay asiga iyo Muuse Biixi ay isku haysteen ee Dhulbahanta uu kala wareegay Muuse Biixi, maantay wuxuu diyaar u yahay in Somaliland loo gacan geliyo oo shalay meeshii ay kala joogeen ay tagaan. Nin Daarood ah ayuu u diidan yahay ku xumayn, haddana nin Soomaaliyoo dhan gooni goosad ka ah ayuu u ogol yahay. Markaa dhulka Soomaali ou kusoo naqan lahaa halkaa ha aado weeyaan, nimankaa lagu beeriye waayo iskaashiga. Marka in Kaatumo meesha laga saaraa la iska kaashanayaa. Sidoo kaleetood waxaa la wada dhisayaa musharaxa daaroodnimadu ay madax martay, nin Somaliland darana isku haysta, xisbiga Kulmiya, xisbiga Wadani oo hadda talada maamulka Somaliland haayana xibin ka ah. Waa la ogaa guddoomiyihii baarlamaanka meesha uu isaga casilay, laakiin Wadani meeluu isaga casilay lama arag lamana maqal. Taasaa arrin la yaabla inay ninkaa wada dhisaayaan ayaa arrin la yaab la ah. Waxaan arkayna daraadna wuxuu yidhi, daraad wuxuu yidhi dadkii naga dhintay mar kaleeto dad lamida inay maalaayacni nooga dhintaan waa qalad. Dagaalkii ka dhacay gobolka Sool maalaayacniyo uu aaminsan yahay, dadkaa inay qalad ku dhinteen uu aaminsan yahay. Maalaayacni kale waxba nooga dhiman maayaan uu taagan yahay odaygu. Somaliland uu la gorgorootami rabaa, saamigoodana ka qaadan rabyaha. Qodobkaa halkaa ayaan uga tegayaa. Waxaan aadayaa, haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado, markabkii hubka siday ee Puntland ay soo qabatay oo lagu ceeboobay, mustaqbalka Siciid Cabdulaahi Danina oo mugdi ugu jiro xaafadahaasaa. Odayga horta mar kaleetooduu dhacan yahay Siciid Cabdullaahi Deni, mar kaleetooduu dhacan yahay. Lacagaa laga qaaday, hubkiyaa la doonaa baa la yidhi. Hebelaa sheegay oo la siiyey, hebelaa sheegay oo lacagtaasaa inta laga meermeersho laga dhammeeyo ayaa leeyahay. Hubna lama hayo. Odagu waa dhacan yahay, lacaguu dhiibay, hub lama hayo. Baxarkiina salkii u yaallaa. Xamsana indhinaba teleefon u soo diraya, welina go'aanay kala qaateen ma maqal. Qodobkaana waa ka soconayaa. Mucaaradkii Soomaaliya waa xanaaqeen. Ma garanaayo Xasan inuu demi doono dabkaas iyo inuu sidiisa uga sii socon doono, laakiin waxay aad iyo aad uga xanaaqeen hadalka Sheekh Aadan Madoobe oo ah dastuurka waddankama furna. Waa arki doonaa meesha ay tagto. Adiga naftaada fikirkaaga qaybta hoose nugula wadaag. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Muuqaalka iga sii share garay, like ku qabo pagekayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, followda kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhegan, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.